Much of Algeria's land is
Jamhuuriyadda Dimuqraadiga ee Aljeeriya waa waddan ku yaala galbeedka Afrika. Caasimadiisa ugu dadka badan waa Algiers oo ku taala waqooyiga dalkaasi dhanka xeebta Mediterranean-ka. Dhul ahaan waa 2,381,741 kiiloomitir oo laba jibaaran ama 919,595 mayl oo laba jibaaran. Aljeeriya waa waddanka 10aad ee ugu weyn caalamka, waana midka ugu baaxadda weyn dhul ahaan Afrika iyo wadamada Carabta. Waxaana dadka degan dalkaasi lagu qiyaasay 43 milyan, taasi oo ka dhigan Aljeeriya waddanka sideedaad ee ugu dadka badan Afrika. Dalka Aljeeriya waxa uu xuduud la leeyahay Tunisia oo ka xigta dhanka waqooyi bari, Liibiya oo ka xigta dhanka bari, Nigeria oo ka xigta dhanka Koonfur bari, Maali oo ka xigta dhanka Koonfur galbeed, Mauritania iyo dhulka Saxaraha galbeed ee Morocco oo ka xiga jihada galbeed, iyo badda Mediterranean-ka oo ka xigta dhanka waqooyi. Aljeeriya waxa ay ka kooban tahay 48 gobol iyo 1541 degmo. Caasimadeeda ugu caansanna waxaa ka mid ah Algiers, Oran iyo Annaba. Ka hor 1962dii, Aljeeriya waxa ay caan ku ahayd boqortooyooyin badan oo ay ka mid ahaayeen Numidiyaantii, Romaansigii, Umawiyiintii, Cabaasiyiintii, Idriisiyiintii, Ahlaabiyiintii, Rustamiyiintii, Faadumiyiintii iyo kii ugu dambeeyay oo ahaa boqorkii gumeystaha ee Faransiiska. Dhaqaale ahaan, Aljeeriya waa waddan awood ku leh qaaradda Afrika iyo awoodda Bariga Dhexe. Waa mid ka mid ah wadamada ugu dhaqaalaha badan caalamka iyo qaaradda oo ku tiirsan soo saaridda tamarta dabiiciga ah. Aljeeriya waxaa ku yaala kaydka 16aad ee shidaalka caalamka iyo kaydka labaad ee Afrika. Waxa ayna leedahay kaydka sagaalaad ee ugu weyn gaaska dabiiciga ah. Shirkadda shidaalka qaranka Aljeeriya ee lagu magacaabo Sonatrach waa shirkadda ugu weyn ee Afrika, taasi oo dalalka Yurub u dhoofisa shidaalka ugu badan. Sidoo kale, Aljeeriya waa mid ka mid ah dalalka ugu awoodda sarreeya dhanka militariga qaaradda Afrika, waana mid ka mid ah wadamada ugu miisaaniyadda badan dhanka difaaca. Aljeeriya waxa ay xubin firfircoon ka tahay Midowga Afrika, Jaamacadda Carabta, Ururka Wadamada Dhoofiya Shidaalka ee OPEC, Qaramada Midoobay iyo Midowga Carabta Galbeed oo ay ka tahay dhaqaale bixiyaha koowaad. Kadib iska caabin muuqata oo ay sameeyeen dadka deegaanka, Muslimiintii Carabta ee khilaafadii Umaya waxa ay qabsadeen Aljeeriya qarnigii sideedaad. Kuwo badan oo dhalad ahaa oo kasoo jeeday qowmiyadda Barbar ayaa qaatay diinta Islaamka. Kuwii Kirishtanka ahaa ee qowmiyadda Barbar iyo kuwii ku hadli jiray luuqadaha Laatiinka waxay badankood joogeen dalka Tunisiya ilaa iyo dhammaadkii qarnigii sagaalaad. Muslimiinta waxa ay dalkaasi noqdeen dadka ugu badan waa Aljeeriye qarnigii 10aad. Kadib burburkii ku yimid khilaafadii Umawiyiinta, dhaqamo badan oo maxalli ah ayaa soo ifbaxay. Gaaladii waxa ay halkaasi uga baxeen saddex qaybood qarniyadii 10aad ilaa qarnigii 11aad, iyada oo kuwii ugu dambeeyey loo taxaabay jasiiradda Sicily ee Talyaaniga ku taalla qarnigii 14aad. Taariikhda layaab kale ee dalkaasi waa in ay degan yihiin laba qabiil oo waaweyn. Labada qabiil ee ugu waaweyn waa Bort iyo Bernis, kuwaasi oo beelo usii kala baxa. Gobol kasta oo waddankaasi ku yaala waxaa degan qabiilo badan. Waxaa jiray qabiilo kale oo iyaga soo ifbaxay waqtigii loogu yeeri jiray Middle Ages. Siyaasadda Algeria waxay u dhacdaa qaab dhismeedka dastuuriga madaxweynenimo, taasi oo ka dhigan in madaxweynaha Algeria uu yahay mas'uulka ugu sarreeya dowladda, halka ra'iisul wasaarahana uu yahay madaxa xukuumadda. Awoodda fulineed waxaa dhaqangeliya xukuumadda, awoodda sharci dejintana waxaa iskale dowladda iyo labada aqal ee baarlamaanka. Xorriyaddii Jamhuuriyadda Algeria waxaa ku daatay dhiig fara badan, waxa ayna xorriyadda ka heshay Faransiiska, iyadoo dad lagu qiyaasay 1.5 milyan oo Aljeeriyaanana ay naftooda ku waayeen xornimada. Dalkan waxaa ka dhacay dibadbaxyo looga soo horjeedo madaxda xukunka haysa, iyada oo qolada mucaaradkuna ay ku dhaliileen dowladda inay hoos u dhigtay xorriyatul qowlka. Doorashadii 2014kii ka dhacday dalkaas ayaa sababtay banaanbaxyo badan inay dhigaan dadka mucaaradka ah. Dalkaasi waxaa ka dhacay dagaal sokeeye oo dhiig badan uu ku daatay. In ka badan 100,000 oo dhimasho ah ayuu dagaalkaasi ka tegay sanadkii 1991dii markii colaaddu ay dalkaas ka dhacday. Balse dowladda Algeria waxa ay rumaysan tahay in tirada colaadda ku dhimatay ay gaarayso 300,000. Dowladda Algeria ayaa si rasmi ah u qaaday xayiraaddii degdega ahayd ee saarneyd dalkaasi 1999kii.
Dastuurka dalkaasi Algeria waxaa wax badan laga bedelay sanadihii 1976-dii, 1979-kii, 1988-dii, 1989-kii iyo 1996-dii. Algeria waa dal leh axsaab siyaasadeed oo badan, waxa uuna sharciga dalkaasi dhigayaa in axsaabta badan oo dhan uu soo xaqiijiyo wasiirka arrimaha gudaha. Ilaa maanta Algeria waxaa ka jira in ka badan 40 xisbi siyaasadeed. Sida ku qoran dastuurka, urur siyaasadeed lama abuuri karo haddii uu yahay mid ku saleysan kala saaridda diinta, luuqadda, isirka, jinsiga ama gobolka. Dalka Algeria 95% waa Muslimiin Sunni ah, balse waxaa ku badan kuwo haysta diimaha kale sida Kirishtanka, Yuhuudda iyo Shiicada. Dadka lagu qiyaasay in ay haystaan diinta Kirishtanka waxaa la sheegay in ay gaarayaan 60,000 ilaa 200,000, waxaana weli dalkaasi ku nool Yuhuud tiradoodu ay gaarayso 200,000, sida laga soo xigtay waaxda arrimaha dibadda ee Mareykanka. Dhaqanka dadka Aljeeriyaanka ah waa isku qas, waxa ayna dhaqamadoodu kasoo kala jeedaan Carabta, qowmiyadda Amazigh, Turkiga iyo Faransiiska, waxaana kuwaas soo weheliya kuwo aan saameyn xoogan ku lahayn sida Yuhuudda, Isbaanishka, qowmiyadda Berber iyo Talyaaniga.